إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، حذر الله من الغفلة وأهلها، فقال تعالى: ولا تكن من الغافلين. وأخبر بأن أكثر الخلق غافلون، وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. والناس في غفلة عما خلقوا له، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. وقال تعالى: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وقد يقع بعض الصالحين في الغفلة، ولكن ما يتنبهون ويتذكرون فيتوبون. قال الله تعالى: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. ومن علامات الغفلة التكاسل عن الطاعات وقلة ذكر الله. ومن صفات المنافقين أنهم إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. ومن علامات الغفلة الغفلة عن تعلم العلم الشرعي، والغفلة عن قراءة القرآن، والغفلة عن الأذكار التي تحفظ الإنسان من شياطين الإنس والجن. Walaalayaal, waxay ku saabsan tahay khudbaddeenu insha Allahu tacaala oo aynu wax ka tilmaami doonaa qafladda. Qafladu macnaheedu waxa weeye waa mooganaan, waa shay ay ahayd inuu qofku maankiisa ku hayo oo uu maankiisa ka saaro, shay ay ahayd qofku inaanu halmaamin oo aanu dayicin oo uu dayaco ayaa qaflo la yahay iyo mooganaan. Qafladuna waxay ka mid tahay xanuunada qalbiga waxay ku dhaca. Noocyo ayay qafladu waxay u qaybsantaa. Qofku wuxuu qaflo kaga sugan yahay inuu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro ayuu qaflo kaga sugan yahay, geerida ayuu qaflo kaga sugan yahay. Waxay noqonaysaa noocyada waxay qaflada ayay walaalayaal noqonayaan. Qafladana noocyada ugu darani waxay tahay alghaflatu can illaah, qofkoo Ilaahay ka moogoon, rabbigii Allah subxaanahu wa tacaala muraaqabaynta iyo Ilaahay iska ilaalinta uu iska jiri lahaa ee iska ilaalin lahaa, ee Rabbi uu xaalkiisa inuu la socdo uu ogaan lahaa, Rabbina uu ka biqi lahaa oo qalbigiisa ka baxda weeye. Inuu rabbigii ka biqi waayo, rabbigii xasuusnaan waayo, taas waxay tahay qaflada uu qofku addoonku rabbigii waxay ka moogan yahay. Allahna wuxuu yidhi: istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaani alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun.
Waxaa ka qaalib noqday naftooda iyo qalbigoodaba shaydaan ayaa ka qaalib noqdo, hantay buu Allahyi. Markaasuu Ilaahay ilow siiyey xuskii Ilaahay ay xusayeen ee Rabbi ay xusi lahaayeen buu ilow siiyey. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaytaani, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Kuwaasi waa xisbiga iyo kooxda shayaadiinta, shaydaanka weeyaba Allahi. Shaydaanka kooxdiisuna waa kuwa khasaaray buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Walaalayaal, dadku qaflada iyo mooganaanta, mid wuxuu ku sugan yahay qafle iyo mooganaan dhammaystiran, midna wuxuu ku sugan yahay nooc waxay ka mida qaflada ayuu ku sugan yahay. Cidda ku sugan mooganaanta dhabta ah ee dhammayska tirani waa gaalada. Iyagoo aakhire waa ay ka moogan yihiin. Tacabkooda iyo xooggooda iyo xeeladooda waxay isugu geeyeen adduunyo. Adduunyada dhaldhalaalkeeda yaqaanaan, siduu Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waxay garanayaan buu Ilaahay yidhi adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo muuqaalkeeda sare ayay garanayaan, aakhirana waa qaar ka moogan oo waxay qaafilinka ah buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu inoo sheegay gaalada: waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam wannaaru mahwan lahum. Xaalkooda isagoo Allah inoo sheegaya gaalada waxa weye kuwa Ilaahay ka gaaloobay adduunyada waa ay raaxaysanayaan, waxay wax u cunayaan sida ay xooluhu wax u cunaan bay wax u daliigayaan oo wax u cunayaan. Waa gaalada ayaa lagu dhaleeceeyey inay calooshooduun ay shaqaynayso, ay sida xoolaha wax u cunayaan. Hoygooda iyo meesha ay ku dambaynayaana naar weeye baa Ilaahay yidhi. Sidaasaa lagu tilmaamay gaalada. Hadduu qofku wuxuun iska cuno adduunyada sida xoolaha oo kale, waxa uu shabahayaa gaaladii ayuu shabahayaa. Qofka muslimkan waxaa la rabaa waxaa wax ka weyn, aakhira inay hamigiisu ay noqoto. Allah waxa weye: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihum alamal fasawfa yaclamuun. Daa aniga waxay ii daa, ha cunaan oo ha raaxaystaan, waxa weeyaan diiladooda iyo waxa weeyaan mashquulinaysana ha ku sugnaadaan, waqti dambe ayay ogaan doonaan baa Allah yidhi. Dadka qaarkoodna waxay qaflada ku sugan yihiin nooc ka mida waa muslimiinta. Qofka qafla ayaa ka dhacda inuu Ilaahay mooganaado, aakhiro mooganaado, qabriga iyo xisaabta ilaawo, waxa weeye isu soo saarka iyo ahwaasha iyo dhibaatooyinka qiyaamo uu ilaawo, jidkii siraada la maraayo uu ilaawo. Qofka muslimkaa waa ay ka dhacdaa, laakiin isagu waa uu soo noqdaa, uu toobadkeena, waanadaana anfacda. Marka la waaniyo ayuu waantoobaa. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Haddaba qafladu waxay leedahay iyo mooganaantu, qofku wuu moogan yahay, aakhiro uu moogan yahay, calaamado ayay leedahay. Qofku hadduu isku arko calaamadahaana ay tahay oo ay daliil u tahay in xanuunkii hayo iyo cudurkii. Calaamadaha waxaa ka mid oo kow ka ah altakaasulu can altaacaati wa qilati dikri illaah. Qofka oo ka wahsada Allah subxaanahu wa tacaala inuu adeeco, Rabbi xusitaanka uu xusayaana ay ku yar tahay. Calaamada hadduu qofku isku arko, ha ogaado xanuunkaa ayaa haya, xanuunkaa mooganaanta iyo qoflada ayaa haysa. Sidaa waxweye ha ku ogsoonaado. Qofku markaa uu is yidhaahdo salaad tuko, markuu isdhaho Qur-aan akhriso, markuu is yidhaaho Rabbi xus, hadduu hamaansado uu wahsado, caajis iyo hamaansi uu afka la kala qaado, marka uu waxa weeyaan sheeko kale looga sheekeeyo, siyaasad looga sheekeeyo, Rabbi waxaanu raalli gelinayn looga sheekeeyo, qabyaalad looga sheekeeyo, hadduu nashaad iyo firfircooni dareemayo, qofkaasi ha ogaado waxa haysa xanuunkii qaflada ayaa haysa, qaflada ayaa haysa. Sidoo kale waxay ka mid tahay waxa weeyaan qofka oo daacada ka wahsada waa calaamadaha munaafiqiinta ayay ka mid tahay. Munaafiqu qalbigu qofku nifaaq ka noqda, aduu ma ogid inuu nifaaq yahay in kale, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay calaamadaha munaafiqiinta ay ka mid tahay wahsiga oo daacada Ilaahay laga wahsado, Rabbi xuskiisa laga wahsado, qofku uu daacada Ilaahay ka wahsado.
Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay wuxuu yidhi markay salaada u kacaan munaafiqiintu waxay kacayaan iyagoo wahsanayo caajis ku sugan, dadkana iyagoo istusaya ayay kacayaan, Rabbina xusi maayaan in yar mooyaane in kale. Calaamadaha nifaaqay ka mid tahay wahsiga iyo qofka oo cibaadada ka caajisa, wixii kale adduunyana u firfircoon. Waxay ka mid tahay qofka, waxay daliil u tahay xanuunkii waxa weeye qaflada iyo mooganaantu ay hayso. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha qaflada iyo mooganaanta qofka oo waxa weeyaan ka moogan cilmiga sharcigaa barashadiisa, Qur-aanka akhriskiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xuso ka moogan. Qofkaasi waxay calaamad u tahay inuu waxay ay ku sugan yahay xanuunkii qaflada iyo mooganaantu uu ku sugan yahay. Marka waa in waxay Rabbi waxay la xusaa oo xuska Rabbi waxay la farabadiyaa, cilmiga sharcigaa la bartaa. Waxa weeyaan waxay dawo ka tahay, saynu dabba ka sheegi doono insha Allahu tacaala, qaflada iyo mooganaantay ka tahay. Calaamadaha, calaamadda saddexaad ee qofku ku garanayo inay qafla hayso waxaa ka mid ah istisqaaru almuxaramaati waatahaawunu biha, qofka oo xumaata iyo macaasida fudaydsada, xaaraantu ay la fududaato, dembigu uu la sahlanaado oo dembiga waxay fudaydsada. Berri baad ka toobad keeni doontaa, saa aad Rabbigaa u noqon doontaa. Waxa uu nafta ugu sheekeeyo waxay ka mid tahay waxa weeyaan qafle iyo mooganaan inay ku sugan tahay, weliba uu ku faano oo uu ku faano macsidii iyo dembigii uu sameeyey. Maantana taasi bulshadeenna way ku fara badan tahay iyo dhexdeena, in muxaramaad iyo xaaraantii iyo macsidii qofku sameeyey, weliba gaar ahaan si khalwo ah u sameeyey, oo waxaa laga yaabaa qofka inuu dembiga uu markay dadku arkayaan uu la weynaado, hase yeeshee marka isagiiyo Rabbigii ay isu gaar yihiin dembiga uu sameeyaa uu la fududaado. Taasina waxay calaamad iyo daliil u tahay in qofka qafladii iyo mooganaan ay ku sugan tahay. Maanta waxaa fara badan qofka oo macsidii uu sameeye ka sheekaynayo social mediaha, waxa loo yaqaano, oo maanta waxa weeyaan dadka ay xumaantii ku faanayaan, gaar ahaan dumarkii oo arkaysay gabadh aan xishoonay, ay sunaysa: miyaan ehel ka dambe, miyaan qaraaba ka dambe, miyaanay Rabbi ka xishoonayn? Wixii laga xishoon jiray waxay ku faanayo oo waxweeyaan banka la soo istaagaya. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummadayda dhammaanteed waa loo dembi dhaafayaa oo waa la cafinayaa kuwa dembiga la soo banbaxa ee muujista mooyaane. Wa ina min almujaaharati an yacmala alrajulu billeyli camalan uma yusbixu waqad satarahu Allah. Waxaa ka mid abaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi qofkoo dembiga la soo banbaxa inuu qofku dembi sameeyo habeenkii, isagii Rabbi ay is og yihiin, dabeetana uu waabariisto isagoo Ilaahay waxay asturay oo Ilaahay sitradii saaray oo cid oge aanay jirin, dabeetana fa yaquulu: yaa fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada, uu yidhaahdo isagu ka sheekeeyo: waxaan sameeyey xalay toole sidaa iyo sidaasaan sameeyey hebelow. Waqad baata yasturuhu rabbuh, isagoo waa bariisay isagoo Rabbigii asturay ayuu haddana odhanayaa waxaan sameeyey xalay sidaa iyo sidaa oo ka sheekaynaya. Wa yusbixu yakshifu sitra Allaahi canhu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu waa bariisanayaa isagoo kashifaaya oo waxa weeyaan sutradii Ilaahay asturay ee ceebtiisa Ilaahay qariyay, isagoo isagu kashifaaya oo faydaayo bannaanka keenaya ayuu waa bariisanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay dembiga inaan loo dembi dhaafaynin. Uu ka dembi weeyahay qofkii dembi galay, Rabbigiina u toobad keenay, dembigiina aan ku faanin. Dembiga oo la fudaydsado lagu faanaa cuquubadaasay walaalayaal leedahay. Calaamadaha waxaa ka mid ah qaflada iyo mooganaanta, walaalayaal, qofka oo waqtigiisa dayaca. Waqtigiisu waa raasamaalka waxay dhabta ah uu leeyahay weeye, waa nicmada nimcooyinka waaweyne Ilaahay bixiyo mid ka mida weeye waqtigu. Waqtiguna waa maalinta qiyaamo, waa lagu xisaabinaya oo waa lagu weydiinaya. Gaaladii wixii ay dayaceen adduunyada ay lumiyeen ayay odhanayaan: qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiimaa tarak. Rabbiyow ii soo celi aan camal wanaagsan soo sameeye, waqtigii aan soo dayacay ee soo lumiyey aan soo hagaajiyo, camal suuban soo sameeye, Ilaahay uu soo celi. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. La soo celi maayo, laga yeeli maayo.
Oo in waktigii lagu soo celiyo oo dib waxay adduunyo lagu soo celiyo, taasi waxay ma dhacayso. Waktigoo la lumiyaa waxay tahay haddii ay kugu sugan tahay oo aan qiimo agtaada ku lahaynin, waxay daliil u tahay inay qafle iyo mooganaan walaalayaal walaal kugu sugan tahay, walaalkayga waxay muslimka ahow. Waayo waqtigu habeen iyo maalin waa raasamaalkeena dhabta ah, mana soo laabto. Alwaqtu laa yacuud walaa yucawad baa laya. Waqtigu mana soo laabto, bedelkiisana lama helo. Wax kastoo aad bixisay adduunyada haddii ay kaa lunto, wax laga yaaba berri soo tabcati, laakiin isagu mana soo laabto. Wax kastoo aad bixisina isaga inuu kuu soo laabto si aad u heshid ma soo laabanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaasi alsixatu waalfaraaq. Laba nimco oo dadka intooda badan ay moogan yihiin baa nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri waxay tahay waa caafimaadka iyo qofku markuu ladnaanta haysto, firaaqada iyo jaaniska iyo fursadda markuu qofku haysto weeye. Labadaa nicmo waa laba nicmo oo dadka inta badan ay moogan yihiin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka waqtigoo la lumiyaa waxay calaamad u tahay in xanuunka qaflada iyo mooganaanta uu walaalku hayo. Walaalkayga muslimka ah, waxay qafladu leedahay asbaab keena, sababo keena qofku inuu mooganaado, aakhira ka mooganaado, rabbigii ka mooganaado, xisaabtii aakhira iyo waxay qabrigii yaraa ilaago. Sabab ayay leedahay. Waxa ugu muhiimsan xubu dunyaa warrukuunu ilayha, waa adduunyadoo la jeclaado, iyadoo loo iisho, iyadoo laga dhigto hadafka iyo ujeeddada koobaad. Waxay keentaa in qofku waxay sabab ay u tahay inay qofka qaflanaan iyo mooganaan waxay ku sugan tahay. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa adduunyada waxay jacaylkeeda iyo inuu iyada hadaf iyo ujeeddo ka yeesho. Waxay keenaysaa adduunyada la jeclaadaa qofku inuu taswiif iyo inuu dib u dhigo toobadda. Barraad toobad keeni doontaa, saan dambaad wuxuu Ilaahay usoo laaban doontaa, inuu waxaa nafta iyo manaawaalka in naftu ugu sheekayso. Ilaahayna wuxuu yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: yaxrumu bna aadama wa tashiku minhu ithnataani, alxirsu cala almaali walxirsu cala alcumr. Marka waxay tilmaamaysaa inay waxa weeye adduunyada oo la jeclaado inay tahay sababaha waxa weeye adduunye sababaha keena qaflada iyo mooganaanta. Waxyaabaha kale keena waxaa ka mid a qaflanaanta iyo mooganaanta ee sababa musaaxabatu ahli alghaflati wa julasaa'i suu. Dadka waxay qaflada iyo mooganaanta u ehelka oo lala fadhiisto, lala saaxiibo. Iska ilaali saaxiibka xun, saaxiibka qaflada iyo mooganaantu ku sugan tahay, saaxiibka ilowsan aakhiro ee hilmaansan ee adduunyada iyo ku mashquulsan iyo maalayacniga inaad la saaxiib tahay waxay keenaysaa inay adigana kuu sababto inay qaflanaani ku asiibto. Ilaahayna wuxuu yidhi: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Ilaahay wuxuu yidhi: ha adeecin ka qalbigiisa waxa walaa tutic, ha adeecin waxay ka qalbigiisa waxa qaflanaanta iyo mooganaantu ay ku sugan tahay. Walaa tutic man aghfalnaa qalbahu can dikrina, ee waxa weeye dikriga xuskayaga mooganaan kaga sugan, kaa ha adeecigu Ilaahay yiri, ee hawadiisa iska raacay. Wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta, arrinkiisuna uu yahay dayacaad iyo inuu lumiyo noloshiisa uu dayaco, waxay hawadiisa raacaya, kaa ha adeecin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina oo ha shabihina baa Ilaahay kuwii Ilaahay halmaamay, Ilaahay ilaaway, Ilaahayna nafahoodii uu ilaaway, oo Ilaahay bimacnaa uu nafahoodii hanuunin waayey, oo waxay sidaa iyaga u dantaa Ilaahay tusin waayey. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka Ilaahay halmaameen, Ilaahay xusi waayeen, Ilaahay ay waxa weeyaan dariiqiisii ka jeesteen, ayaa Ilaahayna nafahoodii halmaamo ilaaway. Fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa aynaan la shabihin buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Sababaha qaflanaanta iyo mooganaanta waxaa ka mid ah adduunyada oo lagu xeel dheeraado, nicmada adduunyada iyo raaxadeeda oo lagu talax tago. Waxay ka mid tahay waxa weeyaan qaflanaanta iyo mooganaanta sababaha keenay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: man sakana albaadiyata faqad jafaa.
Qofka miyiga degaa jafaaf iyo qallafsanaan baa ku dhacdaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam yiri, oo naxariistii iyo dabacsanaantii iyo liinkii ayuu waxay ka baxaa. Man ittabaca asayda gafal, qofka waxay ugaadha raacay ugaadhsadaana uu mooganaadaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ugaadhaasuu u mashquulsan yahay ayuu cibaado Rabbi ku seegaa, waxay salaadii jamaacadii ku seegaa, salaad aanu tukanin suu ugaadh u raadinayo. Maanta ugaadh waxaa ka dhigan adduunyada waxay la eryanayo iyo doolarka iyo shilinka la eryanayo la daba raadinayo, kaasaa waxa uu yahay ugaadh la ugaadhsanayo. Way xilligii Nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigu ka warramaya oo ugaadha waxa lagu darnaa. Maanta laakiin doolarka iyo shilinka in la raadiya lagu daran yaho, la ugaadhsado, isagaa la ugaadhsadaa, lagu mashquulaa, cibaadadii Rabbi iyo daacadii Rabbi lagaga mashquulaa. Qofkaasi waxay sabab u tahay inuu waxa weeyaan qafle iyo mooganana ay ku dhacdo. Isagoo sidaa u moogana ay geeridu u timaadayna ma oga xilli uu dhiman doono iyo waqti la qaban doonay. Sababta waxaa ka mid a, walaalayaal, qaflada iyo mooganaanta kathratu almacaasi wadunuub. Qofka dembiyada iyo macaasida iska dabaasho, iska farabadsada, dembiga kasta waxay gala, macaasidu farabadanto, dembiyadiisu ay farabataan, waxay u sababtaa in qoflanaan iyo mooganaan qofkaasi ay haleesho, qalbigiisa lugtiisaba ay ku dhacdo. Ilaahay markuu inooga warramay gaaladu waxa uu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxa weye qalbiyadooda asiibayoo daxal ayaa ku dhacay, macnaha dembigiiba daxaloo kale ku noqday, suu iskaga daba tegaya, iskaga daba tegaya baa qalbigooda daboolay. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigooda waxaa daboolay wixii ay shaqaysanayeen oo daxal ku noqday oo dembiga iyo macaasida ay farabadsanayeen ahaa. Waxa uu yahay Xasan Al-Basri, taabicigan ayaa waxa uu yidhi: huwa dembu cala dembi xataa yacma alqalbu fayamuut. Kalaa bal raana calaa quluubihim la tilmaamaya wuxuu yihi waa dembi dembi laga dabageeyey ilaa qalbigu uu qofku qalbigiisii uu indhabeelay oo dhintay. Qalbigii ayaa indhabeelay, markaasuu dhintay, sii dembigu iskaga dabageynayo. Marka waxay ka mid tahay dembiga oo la farabadsadaa sababaha qaflada iyo mooganaanta keena. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: ina almu'mina idaa adnaba danban kaanat nuktatun sawdaa'un fii qalbih. Addoonka mu'minka ay markuu dembaabo hal bar oo madowbaa qalbigiisa lagu dhigaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fain taaba wanazaca wastakfara suqila qalbuhu. Hadduu toobad keeno oo dembigii ka baxo oo Ilaahay u laabto, waa laga masaxaa waxay nuqdadii lagu dhigay. Fain zaada zaadat, fadalika aladii dakarahu Allahu fii qowlihi tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Hadduu dembigii ka toobad keeno waayo sii siyaadsoo sii kororsado, dhibcihii baa loo sii siyaadiyaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka akhriyey oo qalbigiisii uu daboolno. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka waxay ka mid tahay dembiyada la farabadsadaa sababaha qaflada iyo mooganaanta keena. Waxaa ka mid ah sababaha, walaalayaal, qaflada iyo mooganaanta keena alicraadu can diin illah, diinta Ilaahay laga jeesto, iyadaan la barana, iyadaan waxay lagu dhaqma, iyadaan waxay loo aaba yeelay, diinta Ilaahay oo laga jeesto. Icraadku midna waa kulli oo qofku si dhammaystiran buu uga jeesanaya, taas waa gaalnimo. Nooca icraad oo ah qofkii isagoo muslima haddana diintiisii aan wax badan waxa weeyaan barashadeedii hadday tahay waxa weeyaan oo barashada hadday dee farducayn tahay waa khatar, laakiin waxyaabihii kale uu ka jeesanaya waxa weeyaan xoogaa wixii dhaqankeedii ihmaal baa ku sugan, waa icraad can diin illaah. Ilaahayna wuxuu: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadka waxa u soo dhowaatay xisaabtoodii xaal iyagoo ay ku sugan yihiin qaflaan iyo mooganaan buu Ilaahay. Dadka mooganaan bay kaga sugan yihiin. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Xisaabtoodii baa u soo dhowaatay ba Ilaahay dadka, iyaguna waxay ku sugan yihiin mooganaan iyo jeesa ay xaqa ay ka jeesanayaan. Gaalada Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay: waqtaraba alwacdu alxaqu faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kunnaa fii gaflatin min hada bal kunnaa dhaalimiin. Gaalada wixii adduunyada ay inkiri jireen maalinta qiyaame marka indhaha loo saaro ee wacdigii Rabbi soo dhowaado, indhahay taagayaan ku yidhaahay gaaladii. Waqtaraba alwacdu alxaqu faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu. Iyagoo indhaha taagaya kuwii gaaloobay waxay odhanayaan: yaa waylanaa qad kunnaa fii gaflatin min haada.
Hoogga yaga waxaanu kaga sugnaan jirnay arrinkan iyo qiyaamadan yimi, mooganaan baanu kaga sugnaan jiray bay odhanayaan. Qad kunnaa fii kaflatin, mooganaan ayaanu kaga sugnaan jiray bay odhanayaan, laakiin calaacalkaasi waxba u tari maayo. Walaalayaal, qaflada iyo mooganaanta aynu soo tilmaamnay, calaamadaheeda aynu soo tilmaamnay iyo waxyaabaha qofka inay mooganaani ku sugan tahay lagu garanayo, sababo keenana ay jiraan aynu soo sheegnay, dawada iyo cilaajku muxuu noqonayaa? Waayo dadku maanta in badan qaflaynu ku suganna, qof walba markuu isxisaabiyo qaflada nasiib iyo nooc buu ku yeelanayaa. Haddaba qaflada iyo mooganaanta waxa weeyaan waxaa dawow ah umuuraha insha Allahu tacaala aynu tilmaami doonno. Waa qaar ka mid ah waxyaabaha waxay dawada u ah ee laysku daweynayo haddii xanuunkaasi ku asiibo, kugu dhaco. Kow, waxaa ugu muhiimsan in la toobad keeno, cilmiga Ilaahay sharcigaana la barto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaati wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Waayo nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: addunyaa malcuunatun, malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah aw caaliman aw mutacallima. Adduunyadu way nacdalan tahay baa nebigu soo soomiye, oo waa mid malcuuno oo la nacdalay, waxa iyada gudaheeda ku suganba waa la nacdalay, xuska Ilaahay mooyaane, ama mid cilmi baranaayo, ama mid mutacalim, ama mid caalim oo dadka cilmi baraayo, ama mid mutacalim oo wax baranaya mooyaane, inta kale ee ka soo hadhay way nacdalan tahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inay cilmiga Ilaahay in la barto qafladu inay dawo u tahay, waayo waxa keena oo sababaheeda ka mid aynan sheegin aljahlu billaah, qofkoo Ilaahay aqoon darro kaga sugan waxay sababahay ka mid tahay waxay qaflada. Marka inuu qofku Ilaahay gartaa waxay dawo u tahay inuu qafladii iyo mooganaantii uu ka baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso, dikriga Ilaahayna uu xuso. Dikriga Ilaahay waa mid mutlaqa iyo mid muqayada, mid mar kasta Ilaahay la xusaayo iyo mid meelo gaara Ilaahay la xusaayo. Ka muqayadka ay xaalad kasta Ilahay qofku waa inuu xuso wey. Ka muqayadkahina waa sida adkaartii soo aroortay, adkaari sabaaxi walmasaa'i ay ka mid tahay. Marka Ilaahay oo la xuso, qalbiga aad ka xusid, carabkaaga aad ka xusid, jawaarixda iyo xubnahaaga aad ka xusid, waxay dawo u tahay qaflada ina Ilaahay kaa daweeyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi Cabdullaahi ibnu Busri, saxaabigii la odhan jiray. Waxa uu yihi: Rasuulka Ilaahay ow, qad kahurat calay, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay. Rasuulka Ilaahay oo shareecada islaamku way igu fara badatay, fadullunii calaa shayin atamasaku bih, shay aan ku dhowo itusi ayuu yihi rasuulka Ilaahay. Qaala: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Nabigu soo sal wuxuu ku yihi: carabkaagu yaanu ka bixin inuu Ilaahay xusaayo, carabkaagu yaanu ka bixin ee mar kasta ha ku qoyanaado Rabbigaa xusitaankiisa iyo Rabbi xuska aada xusaysid. Markaa Rabbi oo la xuso oo la farabadiyo xuska Rabbi waxay dawo ka tahay qaflada iyo mooganaanta ayay dawo ka tahay. Laba, waxaa cudurkaa dawo ka ah, walaalayaal, qaflada ah, meelaha dikriga oo la fadhiisto, meelaha Ilaahay lagu xusayo, waanadu ka socotay, wacdi in la fadhiisto. Qalbigay qaboojisaa, qalbigay waxay jilcisaa, qalbi engegay dawaysaa xuska Ilaahay oo la dhegaysto. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Haddaa beeraha jannada soo martaa mid ka mida daaqa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu: wamaa riyaadu ljanna? Waxay rasuulka Ilaahay oo beeraha jannadu maxay tahay? Beerta waxay jannadu maxay tahay? Qaala: xilaqu dikri baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiy. Waa xilqadaha Ilaahay lagu xusaayo, meelaha waanada iyo wacdigu ka socdo, Rabbi lagu weyneynaayo, meelaha dhagaysta baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay dawo ka tahay in waxaweye qaflada iyo mooganaanta ay kaa dawowdo, Ilaahay ku garab mariyo aanay kugu dhicin. Waxaa kaloo, walaalayaal, qaflada iyo mooganaanta dawo ka ah in la ilaaliyo salaadaha, gaar ahaan in lagu ilaaliyo jamaca, shanta salaadood in jamaca lagu tukado, jumcada in la ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: man xaafada calaa haulaai almaktuubaati lam yuktub min alghaafiliin. Salaadaha waxa weeye faralkaa qofka ilaaliya, bimacnaa wuxuu ilaalinayaa waqtigoodii, wuxuu jamaacaduu ku ilaalinaya, kaa laguma qoro baa nebigu soo samey dadka kaafiliintaee moogan laguma qoro baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa salaadihii oo jamaacada lagu ilaaliyaa waxay dawo ka tahay inaad kaafiliinta aanad ka mid noqon, dadka qaflada iyo mooganaantu ku sugan tahay inaad ka mid noqon ayay dawo ka tahay.
Sidoo kale in salaatuleyl la tukado, habeenkii wax ka mida la oogo, oo qofku uu habeenkii salaatuleyl intay doonto ha leekaatay haba yaraatee uu tukado, waxay iyaduna ka mid tahay dawooyinka qofka qaflada lagaga daweeyo. Cudurkaas hadduu ku dhacona ay dawo kaga tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin." Qofka la istaago ku tukada 10 aayadood habeenkii, waxa weeye dadka qaafiliinta ee moogan laguma qoro, waa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay dawo ka tahay qaflanaanta iyo mooganaanta ayay dawo ka tahay. Arrinka afraad ee ka ah qaflada iyo mooganaanta dawada ka ah waxa weeyaan waa in geerida la xasuusnaado, qabriga la xasuusnaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Akfiruu min dikri haadimi laddaat." Waxaa farabadisaan sheesheegga iyo ka warranka aa ka warramaysaan ka macaanka gooya baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo qofka noloshiisii adduunyo isugu dhacsanoo meel wanaagsan u maraysa ayaa laga qabanayaa, uu dhimanaya. Waayo isagu damaanad uma haysto xilliga uu dhimanayo iyo xilliga waxa weeyaan adduunyada uu ka tegayo. Kaa geerida macmacaanka gooya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii farabadiya ka warankiisa iyo ka sheekayntiisa, waayo waxay dawo ka tahay qaflanaanta iyo mooganaanta aad Ilaahay iyo aakhire aad kaga sugan tahay ayay dawo ka tahay. Kaa waa in geerida iyadana la farabadiya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waayo qof kasta uu ogyahay in la dhimanayo, haddana inuu waxa weye isagoo og in la dhimanayo uu haddana aakhiro si wanaagsan ugu shaqaysan waayaa, nooca qaflaa ayaa ku sugan iyo mooganaan. Ilaahay wuxuu: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur." Naf kastaa geerida dhadhamaysaaba Allahay, cid kastana waa loo dhammaystirayaa wixii uu shaqaystay. Kii naar laga dheereeya ee janno la geliyey, kaas ayaa liibaanay baa Ilaahay guulaystay. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyana ma aha mataac iyo wax yaroo liito oo wax dagaayo mooyaane, wax kale maaha baa Allah yiri. Marka in geerida la xasuusnaada waxay dawo ka tahay qofka inay qaflada iyo mooganaantu ay ka baxdo. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid, wanufika fi ssuuri, dalika yowmu lwaciid, wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun washahiid, laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka qitaa'ak fabasaruka alyowma xadiid. Allah waxa weye geeridii ayaa timi isagoo waxay adoo mooganaan waxay ku sugan. Wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun washahiid, laqad kunta fii gaflatin min hada. Arrinkeega kana ayada qaflanaan iyo mooganaan waxay kaga sugnaan jirta. Qad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka qitaa'ak. Daboolkii iyo dahaarkii kaa saarnaa geeridaanu kaa qaadnay baa Ilaahay. Fabasaruka alyowma xadiid. Araggaagu maanta waa sida birtoo kale, macnaa aad buu il dheeriyo wax buu arkaya. Wixii markuu adduunyada joogay aanu arkayn buu maanta arkaya. Maanta la rabaa inaynu waxa dhabtaa iyo meesha dhabtee loo socdo inaynu garanno, aragno, si dhabana wacdiga Rabbi u qaadano. Kaasaa waxa weye walaalayaal dhab ah. Geeridoo la ilaawaa qofka waxay khasaarihiisoo dhan weeye. Waxaa ka aadawo qaflanaanta iyo mooganaanta ducada Rabbi la baryo, Rabbi laysu bihinbihiyo, Rabbi loo tadaruco oo Rabbi waxay laysu dhuldhigo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu yihi: "Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal." Waxay Rabbigaa xus naftaada, waxay Rabbigaa ka xus adigoo u tadarucayo, isu dhuldhigaaya, gelin hore iyo gelin dambeba Rabbi xus. Dadka qaafiliintaana ah ka mid noqon ba Allah yiri. Marka ducadu waxay ka mid tahay oo Ilaahay loo si dhaba loo baryaa inay qaflada ay ka tahay dawo iyo ay ka tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali waaljubni waalbukhli waalharami waalqaswati waalghaflati." Ilaahay waxaan kaa magangelayaa cajziga iyo wahsiga, waxaan kaa magangelayaa waxay bakhayltinimada iyo fulaynimada, waxaan kaa magangelayaa qalbi engega iyo qaflada iyo mooganaantaan kaa magangelayaa, ayaa ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah.